Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa maanta si adag uga hadlay wasaaradaha fadhiidka ah ee gobolka Awdal ka howlgala, waxaana uu sheegay in wasaarado tiro badani ay gobolka Awdal fadhiid ku noqdeen. Sidoo kalena waxa uu baaq u diray wasiirada iyo xukuumadda Somaliland in shaqada wasaaradaha ee gobolka Awdal uu shaqo adag ka qaban doono. Waxaana sidoo kale uu calaamadaystay qaar ka mida wasaaradaha ka howlgala gobolka.
Waxaa ii raaca 21-ka hay-adood ee dawladda halka ka jooga, 15 ka midi waa fadhiid. Waxba idiin qarin maayo, waa maqlayaa isuduwayaashaydii. Dhakhtarkiibaa fadhiya, waxa fadhiyaa maxkamaddiibaa xun, waxa fadhiyaa hawlo badan oo gobolka laga qalaa, beeriibaa xun, waxa xun xanaanadii xoolahaa xun, waxa xun 2,200,000 baa lagu soo qaatay oo mashruuca lagu siiyey oo saddex yaad canaanan doontaa. Waxaan runtii maan jeclayn inaan taa maanta galo, laakiin yaad canaanan doontaa saddexda hay-adood ee la siiyey, saddexduba waa reer Boorame. Da waxa weeyaan hawlahaasi maanta culays badan baa naga degey. Wasaarad wasaarad baan u gelayaa, igu wallaahi aan ballan qaaday. Haddii wasiirku bedeli waayo inaan badlinka kala hadlayo, inaan madaxweynaha kala hadlayaan gaadhsiinayo. Marka dhakhtarkeedii Boorame xidhan yahay ee mas-uuliyiinteedii oo dhammi joogaan ee wasaaraddii caafimaadku joogto, maanta waxaan wareejinayaa baabuurka. Isuduwi wuu joogaa, gacantaan ka gelinayaa. Ilaa saaka markaannu isu nimo ay ahayd 8-dii inaannu shirno, waxaan garaacaynay maamulihii, ilaa hadda waa la qabanay. Soo saa maa ma anuu waxba idiin qarin maayo. Waar shaqada haddaan qofku haddaanu xilka u gudanaynin uu ummadda u hayo, ha u banneeyo mid u qabanaya adeer ha u yimaadeen. Ila mid in adeerkii unbaa imanaya, mid kale meel kale laga keeni maayo. Laakiin waxa weeyaan
Gudoomiye, raali weyn baan ka hadlaynaa.
Haddaan yaro talaalana isuduwayaasha 15-ka wasaaradoodaan tilmaamay, malaa laba saddex baa aad mooddaa keliya inaan tilmaamae, way u dhan yihiin 15 wasaaradood oo mid walba dhaliisheedii aan qoraalna ku haysto, wasaaraddiisiina u gudbiyey. Waa inay hawle ay qarankan u qabanayeen ay mas-uulka uga ahaayeen waa in laga helaa. Ma kama dulqaadanayo runtii. Rabadaan waynu ka soo baxnay. Awal dawladda hoosaa fogosku ku jeeday, waa laga yimi. Wasaarad wasaarad baanu xisaabtamaynaa. Nin waliba diyaar ha u ahaado. Maanta waa nin waliba inuu diyaar u ahaado. Ummadda magaaladuna ay nagaga warhayso, xukuumadda iyaduna nagula socoto. Waa in wixii ummadda loo ballanqaaday ay halkan ka fulaan. Hay-adihii dawladda waa inay ka baxaan fadhiidnimada. Kumana eeganayno wasiir dambe oo markaannu u qoranno abatikayaga inuu qaadi waayo. Isagaa xaq u leh inuu beddelo. Hadduu qaadi waayo waan xidhanayaa, igu wallaahi, xafiiska. Waayo berri Ilaahay wuu weydiinaya haddaan tallaabahada ka qaadi waayo. Wallaahi waa xidhaya. Xaq baanaan u leeyahay inaan idhaahdo cid soo dirta, xaq baan u leeyahay. Wasiir kastoo maqal, mas-uul kastoo maqal oo Hargeysa jooga, mid kastoo qabiil ku shaqaynayo maqal, waxaan maanta waa inuu ka baxaa gobolkani meelaha fadhiidka ee ummadda. Nin kastoo mas-uuliyo waa inuu shaqadiisii gutaa. Haddaanu gudanaynin ha soo codsado ruqsaddiisii, cid u buuxisa ummaddaanu ayaannu keenaynaa. Taas markaa ka tago.
Axmed Diriye Ciltire, Xeega News .com, magaalada Boorama.